Kulanti wanaagsan, kusoo dhawow barnaamijkeena Xogta Shiine oo aan kusoo qaadano xogaha dunida iyo weliba arrimaha Soomaalida. Barnaamijkeenana waxaanu idinku soo gudbin doonaa warbixin aan ku gorfayn doono dagaalka siyaasadeed ee ka dhex qarxay Maraykanka iyo weliba dalka Shiinaha ee dhinac kasta oo nolosha ah. Dhinaca militariga ayaan idiin soo gudbin doonaa, militariga dalka Shiinaha sida uu uga dulmari karo dalka Maraykanka, iyo xilligan isbarbare aan ku samayn doonaa awoodaha militariga ee Maraykanka iyo Shiinaha iyo dagaalka laga cabsi qabo inuu ka dhex qarxo labada awoodood. 2020-ka sanadkani waxa uu ku bilownay ballanqaad xiriir Maraykanka iyo Shiinaha, iyadoo labada dal ay kala saxiixdeen xabad joojin wejiga koowaad ee dagaalkooda ganacsiga ee foosha xumaa. Rajada laga qabay inay aas-aas u noqoto iskaashi xidhiidh mustaqbalaha ayaa la jabiyey oo uu baabi'iyey xanuunka COVID-19 adduunkana kusii faafaya, markii dowladda Maraykanku ugu dambeyntii ay go-aansatay inay halistaasi si dhab ah ay ugu qaado maamulka Trump oo uu ku magacaabo cudurka fayruuska Shiinaha, taasi oo ka xanaajisay Beijing, islamarkaasina gaadhsiisay in dalka Shiinaha uu qaado tallaabooyin kasta oo uu uga jawaabayo Maraykanka. Xilligani waxaa la sheegayaa in Maraykanka oo la taala dhacaya xanuunka COVID-19 uu dalka Shiinaha uu xilligani ku raaxaysanayo dhibaatadaasi, iyada oo dhinaca kalena ay socoto tartanka militariga ee ka dhexeeya badweynta Hindiya, Maraykanka iyo weliba dalka Shiinaha. Dhanka kalena waxaa kordhaya sidoo kale dhaqdhaqaaqa dagaalka ee dhanka ganacsiga oo ay ku jiraan dagaalka warbaahinta ee Maraykanka iyo weliba dalka Shiinaha. Dagaalka waxa uu sii kordhay dhinaca warbaahinta, sida muuqatana waxay ku bilaabmatay tafaasiirta wargeyska Wall Street Journal ee ciwaanka looga dhigay "Shiinaha, the Real Stickman of Asia". Weedha lagu xardhay bogga hore ee wargeyskaasi ayaa kalifay in Beijing ay erido saddex ka mid ah suxufiyiinta wargeyskaasi oo ay codsatay in raaligelin ay bixiyaan. Laakiin amarkan ayaa yimi 2 toddobaad uun kadib markii maqaalka uu kasoo muuqday, saacado kadib markii waaxda arrimaha dabadda ee Maraykanku ay magacowday shan wakaaladood oo wararka Shiinaha ah oo ay ku jiraan wakaaladaha ugu waaweyn dalka Shiinaha, kuwaas oo ay Maraykanku sidoo kale cunaqabatayn ku saareen inay iska diiwaangeliyaan shaqadooda iyo weliba mushaarka ay qaataan ee ay ku joogaan dalka Maraykanka. Aargoosga Shiinaha ayaa amar ku bixiyey shan warbaahin Maraykanka oo ay ku jiraan idaacadda VOA da, New York Times, Wall Street iyo weliba Washington Post iyo sidoo kale New York Times inay usoo gudbiyaan warbixino qoraal oo ku saabsan shaqaalaha, howlgalladooda iyo weliba hantada maguurtada ah ay ku leeyihiin dalka Shiinaha. Maraykanka ayaa markaasi jaray ilaa iyo 160 ilaa iyo 100 tirada suxufiyiinta ee la ogolyahay inay ka shaqeeyaan gudaha shanta shirkadood ee warbaahinta Shiinaha, iyagoo lagu eedeeyey olole qoto dheer oo ku saabsan warbixinada madaxa bannaan ee Shiinaha. Beijing ayaa mar kale ka aargoosatay Maraykanka, iyadoo soo jeedisay in suxufiyiinta New York Times, Washington Post iyo Wall Street ay aqoonsiyadooda loo dejiyey inuu dhacayo sanadkani gudihiisa, islamarkaasina laga mamnuucayo inay ka shaqeeyaan Hong Kong. Sidoo kalena labada dhinac waxa ay ku andacoonayeen inay u dhaqmayaan sidii inay ula jaanqaadayaan dowlahooda siyaasadeed, taasoo ay adag tahay in la gaadho iyada oo loo eegayo kala duwanaanshaha ballaaran ee labada geedi socod ee warbaahinta labada dal. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Pompeo ayaa waxa uu sharaxay muuqaalka mowqifkiisa Maraykanka isagoo adeegsanaya hogaamiyaha Shiinaha ereyadiisa gaarka ah: "Dhammaan warbaahinta warfaafinta ay maamusho xisbiga waa inay ka shaqeeyaan in ay ka hadlaan rabitaanka xisbigooda." Maraykanka waxa uu ku eedeeyey warbaahinta dalka Shiinaha inay ku joogaan dalka Maraykanka iyaga oo fulinaya rabitaankooda. Wargeyska China Daily ayaa turjumay xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka in shirkadaha warbaahinta ay si cad u maamusho xisbiga shuuciga ee dalka Shiinaha, waxaana si fudud uu u aqoonsaday xaqiiqada, isagoo sheegay inay qaadayaan ficil kasta. Sidaas daraaddeed waxa uu yidhi: "Maadaama ururada ay u shaqeeyaan xisbiga shuuciga ee dalka Shiinaha, waxaa ku habboon oo keliya in aan ula dhaqanno sidii ergooyin shisheeye," taasi oo micno ahaan inay ku xiran yihiin sharciga ay ku degan yihiin wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka. Intaasna waxaa sii dheer diiwaangelinta iyo culayskeeda oo dhan oo u baahan tusaalaha in ay la xidhiidhaan dowladda Maraykanka haddii ay u baahan yihiin waraysi kasta oo ay qaadayaan ama tallaabo kasta oo ay u baahan yihiin warbaahinta Shiinaha ee ku sugan dalka Maraykanka. Waxaana jira arrimo xasaasiya oo u dhexeeya Shiinaha iyo weliba dalka Maraykanka, kuwaas oo ay ka mid yihiin: ugu horeyntii, Shiinuhu waxa uu ku socdaa weerarka isagoo ku kalsoon awoodda uu leeyahay inay la tartanto Maraykanka iyo reer galbeedka si ballaaran. Fikradda suuqa, Beijing waxay aaminsan tahay in ay ka badin karto reer galbeedka tartankaasi. Dagaalka Trump wararka beenta ah waxa uu caawinayaa Shiinaha inay ku guulaysato, iyadoo dhanka kale warbixinada sanadkan ee istaraatiijiyadda xaaladda istaraatiijiyadda ee xeebta badweynta Shiinaha ay sheegayaan in Maraykanku uu xoojiyo howlgallada militari ee ka socda biyaha gobolka, waxayna sheegtay in ciidamada Maraykanka ay sameeyeen sideed.
Waxaa loogu yeedho xorriyadda dhaqdhaqaaqa maraakiibta, taas oo maraakiibta Maraykanka ay ku safreen 12 mayl oo badeed oo dhulka oo ay ku sheegtay ama ay ku qabsadeen Shiinaha sanadkii lasoo dhaafay, kaas oo saddex jibaar ka badan intii lagu guda jiray 2018-kii. Warbixin laga sameeyey waxaa lala socdaa howlgallada Maraykanka ee badda koonfurta Shiinaha, iyadoo sidoo kale la sheegay in Maraykanku ugu yaraantii 50 jimicsi oo wadajir ah uu la sameeyey wadamo ka kala yimid koonfurta bari iyo Aasiya, badweynta Hindiya. Ugu yaraantii saddex maraakiib dagaalka Maraykanka iyo laba markab oo kuwa ilaalada xeebaha ayaa ka qayb qaatay lalisada military iyo sideed maraakiib ilaalada ah oo ay fuliyeen howlgallo muddo dheer. Warbixintan ayaa timi iyadoo xiisadu ay weli kasii darayaan u dhaxaysa Maraykanka iyo Shiinaha arrimaha ku saabsan ganacsiga iyo weliba cudurka corona, maadaama istaraatiijiyadda ee Shiinaha iyo Maraykanka ay sii xoogeysanayaan sanadihii lasoo dhaafay. Isbarbardhigta maraakiibta badda ayaa caddeeyey, gaar ahaan badda koonfurta Shiinaha, in laga cabsi qabo dagaal inuu ku dhex maro Shiinaha iyo weliba Maraykanka. Maraykanku ay wehelinayaan Taiwan waxa uu sameynayaa jawaab aargudasho ah Shiinaha, taas oo noqonaysa isbeddel cusub, maadaama Shiinaha ay wado casriyeynta iyo xoojinta wadamada badda. Maraykanku waxa uu noqon doonaa mid walwal badan ka qaba, islamarkaasina kordhinaya inuu la socdo dhaqdhaqaaqyada milatari ee dalka Shiinaha. Warbixinta laga soo ururiyey xogaha milatariga ee ka dhexeeya Shiinaha iyo weliba dalka Maraykanka ee u dhexeeya badda koonfurta Shiinaha ayaa ah khatarta iska hormaad laga cabsi qabo inuu dhex maro labada awoodood. Beijing waxay sii waday qorshayaasha milatari ee badda koonfurta Shiinaha, taasi oo gobolka oo dhan u horseedi karta tallaabo iska hormaad khilaaf xoogan ah. Maraakiibta dagaalka iyo kuwa ilaalada xeebaha, doomaha maleeshiyaadka iyo shidaalka la isku haysto ayaa labanlaamay, iyada oo Maleesiya, Vietnam iyo Shiinaha ay kusii qulqulayaan sheegashadooda koonfurta Shiinaha. Diyaaradaha milatariga ee Shiinaha ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay waday dhoolotus hoosaadyo ay kaga hortegayaan badda hoosteeda, iyada oo Shiinuhu uu ka jawaabayo maraakiibta Maraykanka ee USS McCall oo roondo kusoo maray gobolka koonfurta badweynta Shiinaha. Bartamihii bishan Maarso, Shiinaha waxa ay samaysay laylisyo wadajir ah, inkasta oo ay og tahay halista ay uga sii darayso dalalka kale ee shisheeyaha. Beijing waxay sidoo kale howlgelisay maleeshiyaad kalluumaysata oo la socda, islamarkaasina ay gelbinayaan doomaha kalluumaysiga iyo weliba maraakiibta dagaalka ee dalka Shiinaha dhanka badweynta koonfurta dalka Shiinaha. Tallaabada Maraykanka ee dhaqdhaqaaqeeda ciidan ee ay kaga hortegayso dalka Shiinaha ayaa sii kicinaya dhanka Shiinaha ilaa iyo xad oo laga cabsi qabo iska hormaad dhex mara Shiinaha iyo weliba dalka Maraykanka. Maraykanka ayaa sameeyey qorshayaal 10 sano ah oo wax looga qabanayo himilooyinka Shiinaha ee gobolka. Dhanka kale, iyadoo ay jiraan xiisada siyaasadeed ee ka dhexeeya Maraykanka iyo weliba dalka Shiinaha, ayaa u muuqda Shiinaha in uu leeyahay awood la mid ah midda Maraykanka, islamarkaasina laga yaabo inay ka awood sarayso. Dhanka tirada dadkana, inaga og in dalka Shiinaha uu yahay wadanka koowaad ee ugu dadka badan dunida, halka dalka Maraykankana uu yahay dalka saddexaad oo uu ka sarreeyo dalka Hindiya. Isbarbardhig kooban oo aan ku sameyno awoodda militariga ee Shiinaha iyo weliba Maraykanka ayaa waxay noqonaysaa: dadka Maraykanka iyo waxay tiradoodu gaadhaysaa 324,527,000. Dadka Shiinaha ay ku dhow yihiin 1 bilyan. Miisaaniyadda militariga ee dalka Maraykanka ayaa wuxuu gaadhayaa 610 bilyan, halka miisaaniyadda dhaqaalaha militariga ee dalka Shiinaha uu gaadhayo 228 bilyan. Shaqaalaha firfircoon ee dagaalami kara ayaa dalka Maraykanka waxa uu gaadhayaa 1,281,900, halka dalka Shiinahana uu gaadhayo 2,300,000. Shaqaalaha kaydka ayaa wuxuu dalka Maraykanka uu gaadhayaa 811,000, halka dalka Shiinahana uu gaadhayo 800,000. Taangiyada ciidamada ee dalka Maraykanka ayaa waxay gaadhayaan 6,393, halka dalka Shiinahana ay gaadhayaan 7,760. Shiinaha ayaa waxa uu ka dulmarayaa dalka Maraykanka in ku dhow 1,000 ka mid ah taangiyada. Gawaarida dagaalkana waxaa dalka Maraykanka uu leeyahay 41,760, halka dalka Shiinuhu uu leeyahay 6,000. Madaafiicda baabuurta laga ridana waxaa dalka Maraykanka uu leeyahay 950, halka dalka Shiinuhu uu haysto 1,710. Ciidamada cirkana, wadarta diyaaradaha dagaalka ee dalka Maraykanka ayaa waxay gaadhayaan 12,304, halka dalka Shiinahana uu haysto diyaaradaha guud ahaantood gaadhaya 4,182. Diyaaradaha dagaalka ayaa waxaa dalka Maraykanka u haystaa 457, halka dalka Shiinuhu uu leeyahay wax ka badan 1,150.
Diyaaradaha weerarkan dalka Maraykanka waxa uu leeyahay 2192, halka dalka Shiinuha uu leeyahay 629. Helikobtaradana waxaa dalka Maraykanka uu leeyahay 4889, halka dalka Shiinuhu uu leeyahay 1170. Wadarta guud ee gaadiidka dagaalka baddana waxaa dalka Maraykanka uu leeyahay 437, halka dalka Shiinuhu uu haysto wax ka badan 780. Maraakiibta diyaaradaha xambaara ayaa dalka Maraykanku waxa uu leeyahay 20, halka dalka Shiinuha uu leeyahay laba ka mid a. Maraakiibta waxburiye ayaa dalka Maraykanka waxa uu leeyahay 85 ka mid a, halka dalka Shiinuhu uu leeyahay 36 ka mid ah. Maraakiibta badda hoostooda mara ayaa dalka Maraykanka waxa uu leeyahay 71 ka mid ah, halka dalka Shiinuhu uu leeyahay 76 ka mid ah. Ugu dambeyntii, Maraykanka iyo Shiinaha oo ka mid ah laba quwadood oo haysta awoodda nukliyeerka ayaa dalka Maraykanka waxa uu yahay inta la qiimeeyey awoodda koowaad ee awoodda nukliyeerka. Maraykanku waxa uu haystaa in ka badan 6000 oo madaxyada nukliyeerka ah, halka dalka Shiinuhuna uu leeyahay wax ku dhow 300 oo madaxyada nukliyeerka ah.